Aynu moodne nasaaqay berigii.
Soo deg waay.
Inuu soo kordhayo siigiyo dabayliyo soo kiciyey ceerya.
Ala wabarakaatu saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin aad baan idiin salaamaynaa. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo amiin wanaagsan iyo xilli kasta idin wacan baan idin salaamaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sheekiye Shaahid ama barnaamijkeenii sheekooyinka oo aan aniga Nimca marti idinku nahay si aan idinku soo gudbino, laakiin martidu waxay ma soo gudbisay aad marti noogu tihiin. Saaxiibayaal, barnaamijkeena imtixaan u ahaa, laakiin waqtiga ayaa saamixi waayey in waayo kala duwan oo yaro liicliico, laakiin maanta waxaan idin haynaa sheekooyin aad in fara badan ma hadin doontaan. Nimca, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, naga raalli ahaada, koley dibudhac baa nagu yara yimi. Taa laajigeed waa howlo badan oo soo soka maray hawsheenii awgeed. Maantana anigiyo Cabdiraxmaan Kamistari Gabood waanu idiin soo gudbinay wixii qosol iyo qaraxo aanu idiin hayno.
Waayo, sheekada Nimcay waxaa la dhahdaa 500.
500.
Dhaafin maayo.
Dhaafin maayo.
Haa.
Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday ninkii qolo martiya waliba xididu badan baa usoo hoyatay qoladii. Markaa islaantina ninkii xididka xadhiggii bay kaga sii xidhay ninkii xiniyaha si markuu sheekada hoos u qabato.
Waa gartay.
Waxay samaysay markaa Nimcoy sheekadii ka sheekay, wuxuu nimay maalintii anagoo halkaa marayn ee waxaa nagu soo baxay 500 oo bakayle. Wuxuu 1000 bakayle ayaa nagu soo baxay. Islaanta waxay xadhiggii saa u dhifatay. Waasi war wan ilaaweeye 800 bay ahaa. Mise haddana dhifatay haddana. Mise war waa khaldamay, 700 oo bakayle ahaayeen. Mise haddana dhifatay. Mise war raalli ahaada, waxba iga khaldane, 600 bay ahaadeen. Mise haddana dhifatay xiniyihii. Markaasuu inaa wallahi baan 500 dhaafin, war 500 bay ahaayeen. Hadday xiniyihii go'ayaan wallahi baan dhaafin, 500 bay ahaayeen. Sheekada waxaa dhahdaa hadday xiniyihii go'ayaan 500 bay ahaayeen. Waay.
Sheekada ku xigtaa, reer baa ino yaro madow lahaa.
Waay.
Ino yaro aad u madow oo gaaban oo fool xun bay reer lahaayeen.
Waay.
Inanteer hooyada doolar bay bixisa.
Maasha Allah, dollar alla hooya wacana.
Hadda Waa ina yaro madow wana hooyada waxay ma diido.
Alla hooyo wacana.
Iyo Hooyada barakee rabbiyo.
Waay.
Inanteeda yaro madow ee foosha xun leh doolar bay bixisa.
Waay.
Inantii magaceeda doolar baa la xidhiidhay.
Waay.
Iyadoo guriga hortiisa iska cararaysaa nin socotahay meesha soo mara.
Waay.
Deedna wuxuu adeer magacaa.
Waay.
Deedna waxay tiri doolar.
Doolar.
Deedna ninka magacii doolar ayuu u qaadan waayay.
Waay.
Markaasuu inanta caynkaa u eega madow foosha xun doolar lama bixine. Laanta doorka hoos loo dhigayo. Laantaa la kicinaya.
Waay.
Waa doolar marka waxaa madow lagu sheegay dee laantii waa kacaysa qurux badan.
Ay. Qiimo dhicista doolarka weeyaan.
Qiimo dhicista doolarka inantaa la yidhahdaa.
Waayahay.
Sheekada.
Dhinaca sheekadana waxaa dhahaa qiimo dhicista doolarka iyo kor u qaadista laanka ayaa la dhahdaa.
Laanta, haa. Ayaa la yidhahdaa.
Waayahay, sheekada labaad ee barnaamijkeena aan kusoo qaadayo maanta waxaa la saddex nin baa salaad bay wada xidheen.
Waa gartay.
Sheekada waxaa la dhahdaa salaada laguma hadlo.
Saada laguma hadlo.
Ayaa la dhahdaa.
Waa gartay.
Saddex nin oo salaada ku jira ayaa wax soo hormartay bisad.
Waa gartay.
Waxbaa soo hormaray sitaaradii. May qof baa soo hormaray, qof baa soo hormaray. Mid baa dana kuli war salaada ka joog.
Kuwii tukanaya mid ka mid ah.
Haa.
Waa gartay.
Mid qofka hormaray buu kuli war salaad baa ku jirnaa.
Ka joog.
Naga joog. Kii ku xigay ayaa yidhi war salaada laguma hadlo. Kii saddexaad oo markaa hadhay baa wuxuu yidhi bal aniga xaggaa udurka bal aniga hadalba iga maqla.
Baniga hadal iga maqla.
Saddexdii nin ba sidee salaadii kaga jabta. Sheekadaada ku xigta noocay soo daa.
Nin baa waxaa labar wuxuu qabtay meelaha fogfoga Tansaaniya ma jirto Nairobi meel ahayd.
Waay.
Aduu wuxuu tagay meel boqorka marka la arko la seexdo.
Absolute, soo deg.
Indhaha marka boqorka la saaray meel la istuuro la seexda buu tegay.
Waay.
Ninkan waa nin Soomaali, Soomaali wax ka aftaag badan.
Waay.
Oo ka daag dictator soo garanaysaa, waa garanaysaa.
Waay.
Meeshii markuu tegay waxay boqorkii la arkay. Wax alle wixii dad taagnaaba dhulkay galeen.
Waay.
Deedna markii dhulka la galay ee boqorkii meeshii soo gaadhay ayaa lagu wari ahay. Markii boqorku meesha soo galay maxaad u seexan weyday? Ee ku taagay dadkii oo ku tiibsaday.
Waay.
Sidii boqor boqor ma tiibsado.
Ana amiir.
Ana anta amiir.
Ana boqora.
Boqor boqor ma tiibsaday inaa Ka sheekada waxaa la yidhahdaa Boqor boqor ma tiibsado.
Waay. Boqor boqor. Waayahay, weli barnaamijkeena sheekooyinka ayaan dhexda kaga jirnaa. Fadlan haddaad muuqaalka ku cusub tahay saaxiib nagu soo biir channelkana subscribe saar, like iyo share iyo comment. Haddaad hore noola joogtay muuqaalka share garee. Weli waxaan idinka martinahay inaad soo gudbisaan sheekooyinka aa haysaan idinkoo sheegaya deegaanada aad ku sugan tihiin. Annana waxaan ballan qaadanaa inaan idiin soo gudbino insha Allahu tacaala. Nimca, sheekadan waxaa la dhahdaa meel khatara ayay taabanaysa.
Wad waa caadi.
Halkaa wixii kuu diidaa la dhahdaa dadii dunyada ma la colowdaa ayaa sheekadan la dhahdaa. Nin baa reerkiisa muddo ka maqnaa.
Waa garta.
Muddo hor ka maqnaa, habeenkii daba soo hoyey.
Waa garta.
Nin dee reerkiisa ka maqnaa iyo xaalkeeda iyo gabadhiisa martuu uga noqdo.
Waa garta.
Gabadhii waxoogaa uu ku adkaysa.
Waa garta.
Fiiqu ka sii waaya habeenkii.
Waa garta.
Ninkii habeenkii cadho iyo gataati dhahaa.
Allah caafimaad. Waa garta.
Marooro dilaac de waan isku soo seefgariyey moogta.
Waa garta.
Cadho iyaga marooro dilaac buu la seexday ninkii.
Waa garta.
Isla gabadha ninku waa inin la yaal iyo qayladaas.
Oo soddohii buu la yaalaa.
Ha, yaan lagu maqli bisu qayladaas iska aamuso naabal naa haysay wuxuu naga iska seexo waxaaga hayso.
Waa garta. Baa ku cuntay.
Hal baa loo lisaa sodohdii.
Sodohdii.
Ayaa hal loo lisaa.
Gurigiisa ka mid ah.
Guriga haa, saddexda hal buu loo lisaa subaxii.
Waa gartay.
Hashi wuxuu gaalka u qaaday.
Waa gartay.
Hashi markuu saa yara dhiijiyey ayay gorofleega ku dhufatay. Gorofleega ciddaan garanay waa ruuge. Ay saa ku dhufatay hurubkii.
Waa gartay.
Uu qabtay.
Haye.
Bahal dhingadoo madheer halkan taala buu qaado. Afarta hareerood buu kaga dhuftay.
Waa gartay.
Wac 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 saata alla hooyo ka alla hooyo.
Waa cadhi ciidan qabi cadhi.
Cadhaha cadha uu qabo hashii uu dabadoo qabtay.
Waa gartay.
Saad ku alla hooyo. Soo caanaga qabtay alla hooyo waa mayaadhaan maxay garanaysaa?
Haye.
Soo hooyo. Dad iyo dunya wixii candhada kuu diiday ma la colowda? Dad iyo dunya wixii xalaha kuu diiday hooyo ma la colowda? Alla hooyo wax lala coloway saanta waxba ma oga. Isla yara miskiinada ma ogta. Alla hooyo xerada badan wax lala coloway tiri. Isagoo u duur xulaya u sheegaya xalay inuu qaday gataati dhici xalay u sheegay.
Waxa weeyahay. Waasha waa dhibsan tahay.
Waayahay. Bal sheekadaada inaga gabagabada barnaamijka ku dhow.
Barta aan ka gashaan ka galayahay. Anigu sheekada aan kuu soo waday iminka bari baan arkay. Reer ay ku dhacday.
Subxaan Allah waay.
Waxaa jira dad dhegeystayaal la yidhaahdo.
Absolute waay.
Oo daaqadaha xaafadaha istaaga oo aan xaafadoodana tegin.
Waay.
Dumarkooduna aan qabanin oon uba dhimi ayaa xaafad soo dhegeystaa.
Waay.
Reer yaroo aroosoo markaas guursaday baa nimankii dhegeystayaasha ka mid ah qadda soo koray.
Daaqada istaag.
Daaqada istaag.
Waay, waana xanuun dee jiro oo dadka aan u sharaxnay. Waa cilad ka mid ah ciladaha dhacay, Ilaahay naga shartire.
Anigu waa barakay.
Waa balwad.
Allah inaga nabadgeliyo.
Waay.
Deeda daaqad buu soo istaagay.
Waay.
Reerkii sariir dushooda ku sheekaysanaya dee hawshii aan weli bilaabin laakiin u kaba tukaaneen.
Absolute.
Inuu dhegeystay.
Waay.
Gabadhi waxaa tihi ninkaa wuxuu yidhi xabibi maan caawa aqan sariirta laga dayo ardaaga Ka safarno.
dhulka aynu garoonka ka safarno. Waay.
Inaha jimay sariirta la qaatay.
Waay.
Kasagu sariirtu arkaya ilaa waa ninkaa tiigashada ku jiray halkaa wax ka eegayay.
Waay.
Sariirtu arkay dhulka hoose ma arko.
Waay.
Kasuu ninkii waa firaashka ka hoose inoo dhigay.
Ay.
Timay xabibi.
Waa la isku qabtay.
Waa la isku Hal cabaar reerkii markay cabaar yar murmeen.
Waay.
Ayuu ninkii dee hawshiisa sariirtu arkay.
Ilaa isaga sariirta dana ku jirtaa.
Waryaa yaraa kaa saxtana bartaa sheegaysa u daawo.
Allahu akbar, ilaahu na kashif. Marka Ilaahay ku kashifayo.
Waa saas oo kale.
Waa saas kale, waxba Ilaahay waxa kugu hadhi maaya. Waayahay, gabagabada barnaamijkeena noocay aynu taagannahay xalqadda hore. Dadka maanta maxaan kaga tagnaa?
War may maqlaysaa? Anigu inaan heesi dumarka waan garan waay.
Waay. Kuwa ragga inuu qaadana maanta.
Heesihii ragga. Ayaan sanadkan maanta isla cadibana.
Waay. Nimco dee mara xagga ragga waa durka ragga baadhaysaayo. Darajaystan adigoo kale oo la baxayna waan arkay. Adoo ragga kula xidhiiyay isla berber taagana waan arkay. Waxaan maqli jiray rag baa lifti qaatay, xagga ragga aadna lifti u qaadanaysaa.
War dumarka isma
Waay. Bal ka soco waaye sheekada ragga.
Markaa heesihii ragga ayaa maanta ku qabsanaya.
Waay.
Hees baan soo qaaday, Xasan Aan Samatar baa qaada.
Waay.
Waxaa la yidhahdaa ma ogtahay siraade cashaqiina siraaye saankaynu moodne nasaaqay berigii.
Soo deg. Waay.
Inuu soo kordhayo siigiyo dabayliyo soo kiciyey ceeriya. Safad ma laha jacaylkuye wan sidaayay ilaa qabo soo dhowow ilaa qabo oo haygu sii dee.
Ya Allah.
Ma ogtahay siraaday Soomaaliyo idil uma sidatid quruxdee habla kulaasin ma jira.
Soo deg.
Waan saaweegine wasuwaala keliga waxaan kaaga sahansaday. Sababtuna waxay tahay sambabadiyo beerkiyo wadnahayga surantee. Safad ma laha jacaylkuye sidaaya ilaa qabo.
Soo deg.
Soo dhowow ilaa qabo gabooda.
Oo ha igu sii dayn.
Igu sii dayn.
Ya salaam saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa codkii baxsanaaya Nimco Darajo, midhihii iyo heeskii hore Xasan Aadan Samatar ayaanu idinkaga tegaynaa. Tan iyo inta barnaamij ka lamida ku kulmi doono waxaanu leenahay isma dhaafna saaxiibayaal. Khayr badan baan idin rajeynaa insha Allah. Fadlan haddaad hayso sheekooyin iyo waxyaabo murti ah jeceshaan soo qaadano, hala commentiga nagula wadaag. Faalla ahaan barnaamijka waxaa jeceshaan ka bedelana noo soo gudbiya. Tan iyo barnaamijka lamida inta ku kulmayna waxaan leenahay nabaday, isma dhaafna. Asalaamu calaykum.
Aynu moodne nasaaqay berigii.
Soo deg. Waay.
Inuu soo kordhayo siigiyo dabayliyo soo kiciyey ceerya.